Goordhow ayuu bilowday mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa, kaa oo ka soconaya gudaha Baydhabo. Geesiyada qaranka ayaana ugu dambeyn ku guulaystay inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, iyagoo kasoo gudbay jagboontiyaal dhowr ah, kuwaasoo isku dayeen in is istaagay ku sameeyaan ciidamo taabacsan Lafta Gareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudaha Baydhabo waxaa la isku adeegsanayaa mid ka mida hubkii ugu cuslaa. Ciidanka qaranka ayaana durba lasoo sheegayaa inay la wareegeen fariisiimo muhiim u ah sii joogitaanka magaalada Baydhabo. Inkastoo diriirta iyo dagaalku uu yahay mid daqiiqado u socda, lama heli karo macluumaad rasmi ah khasaaraha dhaca deegaanka iyo xogo kale oo dheeri ah, balse waxaa la xaqiijiyey oo keliya in ciidanka qaranka ilaa laba jiho ay ka soo galeen magaalada Baydhabo, taasoo ay usii dheer tahay in marka hore diriirta iyo dagaalku ay ka bilowdeen aagga suuqa xoolaha oo horey u ahayd bartilmaameed muhiim ah oo ay ku sugnaayeen badi ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo isku dayey inay difaacyo adag kaga xirtaan islamarkaana ay ka hortagaan ciidanka qaranka inaysan soo gelin gudaha magaalada. Waxaa la xaqiijiyey in ciidanka qaranka ay ku guuleysteen in ilaa iyo laba jiho ay ka soo galaan magaalada Baydhabo, taasoo ay usii dheer tahay ilaa iyo haatan ciidamo kale oo gurmada oo ku wajahan jihada saddexaad si loo soo gebagabeeyo waayaha joogitaanka magaalada Baydhabo ee Lafta Gareen oo si toosa u diiday guud ahaan shuruucda qaranka iyo dastuurka dalka. Magaalada Baydhabo maanta ugu dambeyn waxa ay wajahaysaa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa, taas oo la filayey islamarkaana dadka deegaanka badi ay kasii barakaceen xilli horeba, iyaga oo ka doonayay islamarkaana ka baaqdin qaba in khataraha diriirta iyo dagaalka ay saameyn ku yeelato. Horey ayaynu kula wadaagnay warbixinaheenii hore in Baydhabo saaki ciidamada qaranka ay gees ka joogaan. Waxaadse noqon doontaa daawadaha hela macluumaadka rasmiga ah ee Baydhabo iyo hadba xaalka soo kordha ee ka mid noqon saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo begana Florida si aanay kuu dhaafin warbixinada iyo macluumaadka halkan aynu ku baahino. Muuqaalkan la wadaag saaxiibada, qaybta hoose commentigana aragtidaada waa inagula wadaagi kartaa. Mahadsanid.